Maamulka shirkadda Coca Cola faraca ay ku leeyihiin magaalada Jigjiga ayaa la sheegay inay deeq gaarsiiyeen qaar ka mid ah qoysas iyo macalimiin. Wariyaheena magaalada Jigjiga, Jaamac Ukun, ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa hakad weli ku jira goobihii waxbarashada Itoobiya xaaladda COVID-19 dartiis. Bandowga ka sokow, waxaa shaqo la'aan muddo dhowr bilood ah ay soo wajahday barayaashii wax ka dhigayay qeybaha kala duwan ee dugsiyada, malcamadaha Qur-aanka Kariimka iyo madaaristii kaleba. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo shirkadda cabitaanada fudud ee Coca Cola wadajir u gaarsiiyeen deeq ay ugu talagaleen macalimiinta, ugu yaraan 400 oo macalimiin iyo qoysaskooda laga soo kala xulay xaafadaha Jigjiga. Munaasabadani ay deeqda ku bixinayeen Coca Cola iyo Wasaaradda Ganacsiga Dowlad Deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya waxaa goobjoog ka ahaa madasha ay macalimiinta lagu guddoonsiinayay wasiiro ka socday xukuumadda Dowlad Deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya xafiiska madaxweynaha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha DDS, ku-xigeenka shaqada, hay-adda culummada Islaamka ee deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Coca Cola. Waxaa hadallo kookooban oo dhiirigelin iyo wacyigelin isugu jira ka kala jeediyey madashii wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan maanta halkan caawimo naga soo gaadhay warshadda Coca Colaha beriga Etoobiya, raashimadaasi oo iskugu jira bariis iyo daqiiq iyo Coca Cola ama Sprite iyo litir litir sanitizer ah oo aan uga faa'iideyneyno dadkii uu saameynta ku yeeshay noloshoodii cudurkan COVID-19-ka ama koronaha la yidhaahdo. Maadaama oo saameyn dhaqaale oo baaxadla uu ku yeeshay, xukuumaddu dadaalka ay ku jirto yareyntii saameyntaasi waxaa kow ka ah dadkii nolol maalmeedkooda ay ku xidhnayd, masalan ba macallimiintan dugsi qur-aanka oo kale, maadaama oo dugsi qur-aanada oo dhan la xidhay, in wax kale oo isku sii yara dabaraan laga caawiyo.
Waxaan u qaadanay 400 oo qoys oo ka mid a iyagii in la siiyo maanta raashinkan uu kambanigu noogu deeqay. Xukuumaddan waxay dadaal ballaaran ugu jirtaa sidii ay u yareyn lahayd saameynta uu leeyahay koroonuhu, dadkana loo caawin lahaa. Ilaa hadda dadyo badan oo baahan oo deegaan ka mid ah lasoo caawiyey, waa qayb ka midan bay kuwana yihiin. Ganacsada iyo xukuumaddu dadaalo badan ay ugu jirtaa kama jirta oo xukuumaddu ay lacago badan ka ururisay oo dadka danyarta iyo macallimiintaba qaar ka mida la siinayo. Waxaan rajaynaynaa kambaniyada kale ee deegaanka ka howlgala iyo ganacsada deegaankaba in ay maanta ay ku daydaan horumarkan. Waa bilow koobaad, walaalahoodna inay caawiyaan, inay qayb ka noqdaan caawinta walaalahooda uu saameeyey koronahu saameeyey, hadday tahay macallimiin qoran, hadday tahay dad kale oo danyara, hadday tahay dad disable oo aan awoodi karin inay shaqaystaan. Intaba marka aad wax bixiso ayuu Ilaahay wax ku kordhinayaa.
Loogu jiro ka jawaabidda xanuunkan COVID-19 in saameyntiisa la yareeyo, dadaaladii unbay ka mid yihiin ay shirkaddan kaga qayb qaadanaysay sidii loo yareyn lahaa dhibaatadiisa. Dhinaca kale, waxaan ku boorinaynaa shirkadaha kale iyo kambaniyada kale, maalqabeennada, hay-adaha samafalka iyo cid kastaba, sidii mas-uuliyiinta hore iyo xafiisyada horeba ay sheegeen, in ay ku deeqaan ama ay caawiyaan dadka walaalahooda ee macnihii tabaalaysan. Dad badan oo tabaalaysan baa jira, dad badan oo cudurka macnihi xanuunka saameeyey baa jira, oo dhaqaale yaraan lahaa baa jira, qaar baahyo gaar qaa baa jira, qaar cudur la nool baa jira, dad waayeelo oo cid ay u ciirsanayaan yaa jira. Si guud marka dhibaatadan COVID-19 uu sababay in laga wada jawaabo oo maalqabeennada iyo dadka samafalkuba ay ka wada jawaabaan ayaan bulshada ugu baaqaynaa.
Sidoo kale wakiilka Coca Cola ee deeqdani soo gaarsiiyey macalimiinta iyo guddoomiyaha Majmaca Islaamka ee deegaanka ayaa iyaguna hadlay.
ስሜ አህመዲን አልይ ይባላል። የምስራቅ ኢትዮጵያ የሽያጭ ኃላፊ ነኝ። የኮካኮላ ማለት ነው። ኮካኮላ ላለፉት 60 ዓመታቶች በኢትዮጵያ እንደቆየ ይታወቃል። በምስራቅ ኢትዮጵያም እንደዛው ረጅም እድሜ ያስቆጠረ ነው።
Magacaygu waa Axmediin Cali, madaxa shirkadda Coca Cola ee bariga Itoobiya. Shirkaddu waa shirkad fac weyn oo in ka badan 60 sano ka jirta Itoobiya, sidoo kale waqti dheer ka howlgalaysay gobolada bariga Itoobiya. Waxaan maanta ka bixinaynaa deeq kala duwan Jigjiga oon ugu talagalnay dadkii shaqo la-aantu uu dhigay COVID-19 ee macalimiinta iyo qoysaskooda isugu jira. Innagoo ka duulayna baahiyaha qoysaskani ayaan isla meel dhignay inaan soo gaarsiino deeqdani, waxaana shirkaddu ay u qeybisay ugu yaraan 400 oo macalimiin iyo qoysaskooda.
Waxaan soo gaarsiinay raashin isugu jira noocyo kala duwan qoysaskani iyo sidoo kale agabyo kale.
የምግብ አይነቶች፣ ማህበረሰቡ የሚጠቀምባቸውን የምግብ አይነቶች አቅርበናል። እንዲሁም የጽዳት እቃዎች።
Aha oo maanta maxaan ku idhaahdaaye koroonuhu saameeyey. Marka waxaan leenahay aad baan ugu mahadcelinaynaa. Taas waa taa. Midda kale, waad aragtaan raashinka isdul saaran, waa daqiiq, waa bariis, waa sharaab, ayuu saliid, intaasuu ka kooban yahay. Waana 400 oo qoys. 400 oo qoys baa qoyskiiba intaa isdul saaran ayaa la siinayaa. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo, alxamdulilah. Aad baan usoo dhowaynaynaa, aadna waan ugu mahadcelinaynaa shirkaddana. Runtii waan u mahadcelinaynaa 100%, aad bay u mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waa kuwaana mid iyo laba ka mid a macalimiintii guddoontay deeqda oo iyaguna noo warramay.
Haynaa oon dowladda baaq dheer iyo baaq gaabanba aanu u dirhaynaa dowladda iyo ganacsatada iyo shakhsiyaadka danaynhaya iyo dadka muxsiniinta dal iyo dibad midkay dooniba ha joogaane, inay macallimiinta il naxariisla ay ku soo eegaan oo sida kambanigani uga danqaday baahida macallimiinta ay uga danqadaan, oo ganacsatada, weliba gaar ahaan ganacsatada, dadka ganacsatada ee maalqabeennada ee deegaanka u dhashay ee gaar ahaan jooga caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga, inay si naxariisla ay macallimiinta ay il raxmadeed ku dhowraan, sida kambaniga maanta uu u danqaday ee macallimiinta baahidooda iyo duruuftooda uga danqaday inay iyaguna uga danqadaan.
Si kastaba, arrintani ayaa dhiirigelin u noqonaysa ganacsatada kala duwan ee deegaanka si ay u garab istaagaan macalimiinta muddada dhowrka bilood shaqo la'aanta ku hayso Jigjiga iyo deegaanada kale ku xiran deegaankaba. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.